Somaliland ayaa sheegtay in muddo 2 bilood gudahood ah lagu dhammaystiri doono isfahamkii Somaliland iyo Itoobiya dhex maray, islamarkaana loo bedeli doono heshiis rasmi ah oo labada dhinac ay isku dhaafsadaan inay Somaliland ka karayso Itoobiya saldhig ciidamadeeda baddu ay ka degaan xeebaha Somaliland iyo in Somaliland ay aqoonsi ka hesho dalka Itoobiya. Wasiirka wasaaradda arrimaha dibadda ee Somaliland, Doctor Ciise Kayd, oo u warramayey wakaaladda wararka ee Deutsche Welle, waxa uu sheegay in hawshan lagu dhammaystiri doono muddo 2 bilood gudahood ah. "Arrimuhu si wanaagsan ayay u socdaan," ayuu yidhi wasiirka arrimaha dibadda ee Somaliland. Waxaanu intaasi raaciyey: "Wax walba waxay ku xidhan yihiin marka labada dhinac ay kulmaan ee ay ka wada hadlaan heshiiska dhammaystirkiisa." Doctor Ciise Kayd waxau hoosta ka xariiqay oo yidhi: "Waxaan u malaynayaa in la dhammaystiri doono bilaha soo socda, laga yaabaa in ay qaadato muddo 2 bilood gudahood ah." Wasiirka wasaaradda maaliyadda ee Somaliland, Sacad Cali Shire, ayaa isaguna dhinaciisa waxa uu rajeeyey in heshiiskan si deg deg ah loo saxeexi doono, islamarkaasina labada dhinac ay u dhammaystiri doonaan. Waxaanuu yidhi isagoo arrintaasi ka hadlaya: "Marka aynu ictiraafka helno, waxa ay noqon doontaa mid siyaasad ahaan muhiim u ah Somaliland, waayo waxaanu cod ku yeelan doonaa masraxyada caalamiga ah," ayuu yidhi wasiirka maaliyadda ee Somaliland. Isagoo hadalkiisa sii watana waxa uu intaasi ku daray: "Waxaynu lacag ka amahan karnaa hay-adaha maaliyadeed ee adduunka, waxaanay albaabad badan u furi doontaa Somaliland haddii aqoonsigan ay hesho," ayuu Sacad Cali Shire mar kale uu yidhi. Dhinaca kale, dowladda Itoobiya ayaa sheegtay in aanay waxba iska bedelin isfahamkii ay la gashay Somaliland. Afhayeen u hadlay wasaaradda khaarajiga ee dalka Itoobiya ayaa sheegay in aanay jirin ilaa imika wax iska bedelay isfahamkii ay la gashay Somaliland, wax kastana ay sidoodii hore ay yihiin.
Macmil, ku shuba 0.5 oo hel unlimited internet muddo 24 saacadood ah adigoo isticmaalaya xidhmada Kaynaan. Haddaba haddii aad haysato dolar, garaac *885#. Haddii aad haysatid cash ama lacagta shilinka Somaliland, garaac *225#, kadib dooro 0 oo ah xidhmada casriga ee Keenaan. Waxaa kale oo prepaidkaaga u beddelan kartaa internet adigoo isticmaalaya *344#, kadibna dooranaya number 1 Kaynaan. Macmiil, waad ku guulaysatay xidhmada Kaynaan oo kuu shaqaynaysaa muddo 24 saacadood ah.